Allaha u naxariistee, waxaa geeriyooday Sheekh Moxamed Swalihu oo masjidka weyn ee Jamiya ee magaalada Nairobi, dalka Kenya, imaam ka ahaa tan iyo sanadkii 1995-tii. Waxaa geerida imaamka ka tacsiyeeyey madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto, isagoo tacsi u diray qoyska, ehelada, asxaabta iyo bulshada muslimiinta ah ee uu ka baxay imaamka. Waxaa tacsidan mid lamid ah diray xildhibaanka deegaanka Gaarisa Township, ahna wasiirka magacaaban ee gaashaandhigga, Aadan Barre Ducaale. Ducaale ayaa sheegay in sheekha uu ahaa caalim iyo waxgarad aad loo xushmeeyo oo la tabi doono talasiintiisii diimeed iyo waanooyinkiisii. Xogeyaha maamulka sare ee wasaaradda isgaarsiinta, warfaafinta iyo tiknolojiyadda ee dalka, Nadia Axmed Cabdalla, ayaa sheekha ugu duceysay inuu Alle meel sangeeyo. Senatarkii hore ee ismaamulka Mandera Bilow Kerow iyo barasaabka dowlad deegaankaasi Maxamed Aadan Khaliif ayaa sidoo kale tacsi u diray qoyska sheekha oo uu Alle uga baryay inuu ku abaalmariyo Jannatul Firdows. Ku-xigeenka imaamka masjidka Jamiya ee magaalada Nairobi, Sheekh Jamaaludiin Cismaan, ayaa qoraal ku sheegay inuu la murugooday geerida ku timid Sheekh Moxamed Swalihu, balse keliya ay odhanayaan waxaa Alle raali gelinaya. Maamulka masjidka ayaa geerida sheekha ku xaqiijiyey barta Twitter-ka. Sheekha ayaa saaki geeriyooday kadib markii uu muddo la xanuunsanaa cudurka kansarka. Waxa uu sanadkii 1949-kii ku dhashay jasiiradda Ndau ee bariga ismaamulka Lamu, gobolka xeebta ee dalka Kenya. Sheekh Moxamed Swalihu ayaa ku takhasusay culunta fiqiga, axaadiista, towxiidka iyo siirada. Sidoo kale telefishinka Horizon ayuu ku lahaa barnaamij oo uga hadli jiray arrimaha fiqiga. Waxa uu soo jeedin jiray muxaadarooyin ku saabsan culuntan. Sidoo kalena waxa uu maalinka Jimcaha ah ka khudbeyn jiray masjidka Jamiya. Sheekh Maxamed Swalihu ayaa waxaa lagu aasay xawaalaha muslimiinta ee Kariokor Muslim Cemetery ee caasimada dalka Kenya.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.